Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada xigtahi waa gabar yar, waa 18 jir, waa guurkii ugu horreeyey. Nin ayaana hasaawnay, sheeko dheer ayaana dhex martay. Dadkayga ayaa iiga digay ayay tiri, laakiin anigu waxaan fiiriyey jacaylkiina dhex maray oo waan guursaday. Hadda ninkii waa ay xumeeyey ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, wuxuuna taagan yahay in uusan telefoonka iga qaban. Aniguna ma rabo in reerkayga koowaadi uu burburo. Si walba waan iskugu dayey, qaraabadaydiina ma wajihi karaan. Sababtuna waxay tahay ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, shalay ayaa la ii diiday, laakiin aniga ayaa u xishay. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Qoysku waa muhiim goorta uu aabbuhu, hooyadu iyo abtiyaashu ay gabadha u xeladayayaan oo gabadha qofka ay u arkaan munaasib inuu u yahay ay kula talinhayaan. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waa dad kaa waaweyn, waa dad ku jecel, waa dad ku dhalay, aragti dheer bay leeyihiin. Gabdhaha yaryarka eh intuu jacaylku dardaray kadibna wiilka iyagu jeclaadaan waan ka helay ku binaynaya, waalidka arrintiisana aan qiimaynaynin, natiijada iyo midhaha laga guranayo waa oohintan oo kale hadda. Sidaas daraaddeed horta markii horaa tala xumaydo waxay ahayd horta inaad qiimayso ood qadariso bal waxa lagula doonayo ama lagula jecel yahay. Si kastaba ha noqotee, waalidiintana waxaan leeyahay u tanaasula gabadha jacaylkeeda oo qiimeeya. Qadar iyo wuxuu alla qorayna lama celin karo subxaana wa tacaala, oo gabadhaasi reerkaasi inuu u dhaqmo kala shaqeeya biidnillah. Adiguna noqo gabadh xikmad badan oo isku wada zawjkeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Ninkaagana saad oola heshiin lahayd, nin tuur leh tabu u seexda asagaa yaqaane. Shalay adigaa ninkana intii lagaala teliyey u xishaye, saad ugu sabri lahayd ood ugu dulqaadan lahayd, ehelkana aad u bari lahayd uguna soo dhowayn lahayd, adiga ayaa lagaa doonaya. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى هكو عسومه sideedda janno, Allah subxaanahu wa tacaala albaab walba ha kaa geliyo sidii Sayidina Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah